Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa Arbaco, bisha Februarina waa 16 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaraxyo iyo weeraro waaweyn oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli saacado fara badan ay qasnayd magaaladu, islamarkaana weeraradu si isdaba joog ah ay uga dhacayeen magaalada. Waxaana la maqlayay dhawaqa rasaas xooggan iyo weliba qaraxyo waaweyn. Waxaana lasoo sheegayaa in dad fara badani ay halkaasi ku dhinteen, iyada oo bartilmaameedyo waaweyn ah ay sameeyeen kooxaha weerarka geystay. Meelaha la weeraray oo ay ka mid yihiin degmooyinka Kaxda, Hiliwaa iyo weliba Daynile ayaa lasoo tabinayaa in halkaasi dad fara badan ay ku dhinteen, iyada oo dad badanna bartilmaameedku uu saarnaa oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaal degmo iyo weliba taliyayaal ciidan oo marayay meelaha la weeraray. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa saqdi dhexe xalay maqlayay dhawaaqa rasaas xooggan iyo weliba qaraxyo aan looga baranin magaalada inay xilligaasi ka dhacaan. Waxaana halkaasi laga dareemayay cabsi iyo weliba walwal xooggan oo dadka magaalada caasimadda ah degan xalay soo food saaray, islamarkaana dhibaatada ugu weyni ay ahayd qaraxyada iyo weliba dhawaqa rasaas xoog badan oo magaalada laga maqlay, xilli dadku ay u maleeyeen in guud ahaanba magaalada caasimadda ah lala wareegay. Faahfaahinta qaraxyadaasi iyo weliba weeraradaasi xoogga badan ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa inoo haya islamarkaana xilligan igula sugan istuudiyaha saaxiibkay Maxamed Wacane oo si dhow ula socday weeraradaasi iyo dhibaatada halkaasi ka dhacday xalay oo ahayd mid xoog badan, islamarkaana dadku jiifkii ay ka salaleen. Soo dhowow Wacane, maxaa ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo weeraradii ka dhacay oo la sheegayo inay ahaayeen kuwii ugu xooga badnaa ee inta la xasuusto taariikhda haatan iyo weliba beryihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhaca? Bal soo dhawow, noona faahfaahi waxyaabihii ugu dambeeyey.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdixakiinow. Magaalada Muqdisho oo sanadadii ugu dambeysayba amnigeeda aad loogu faanayey ama yacni amnigeedu uu ahaa amni kasoo kabasho mudan, sababtoo ah markii loo eego sanadadii hore waxyaabihii dhacayay, qaraxyadii dhacayayba, magaaladu aad ayay uga raysatay. Caawa waxay ka dhaceen ilaa iyo in ka badan afar goobood oo muhiim ah ayay qaraxyo iyo weeraro iyo sidoo kale israsaaseyn ay ka dhacday. Meelaha ay hadda sida xoogga leh risaastu, yani xalayto markii ay dadka shacabka ay sheegayeen, warbixinta ay soo gudbiyeen ay sheegayeen, meelaha aadka la iskula dagaalay waxaa ka mid ahaa degmada Kaxda, sidoo kaleeto iyo degmada Warta Nabadda, meelo badan oo ka mid ah, sidoo kaleeto meesha dalxiiska loo taga ee ay ka mid tahay xaafadda Daarusalaam. Meelo aad u tiro badan ayaa halkaasi risaas iyo sidoo kaleeto qaraxyo lagu weeraray. Waxaana la arkayey yacni askarta qaabka, yani dagaalku ma ahayn wax iska kooban oo xabado la isku ridayo, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la adeegsanayay. Weerarkuna markii u horreysay qarax ayuu ku bilowday, markii dambena wuxuu isku bedelay inay gacan la iskula tago oo dagaalku meel fog ayuu gaadhay. Waxaana la maqlayay sida goobjoogayaal ku sugan xaafadda Daarusalaam ay noo xaqiijiyeen in hubka la isku adeegsanayo uusan ahayn hubka noocyadiisa fudfudud ee uu ahaa sabanka iyo sidoo kaleeto qoryaha aadka u riidada dheer. Marka dagaalku xalay waqti dheer ayuu qaatay, waxaana lagu guuleystay in intiisi badnaa lasoo afjaro dagaalka. Targetkuna wuxuu ahaa saraakiisha laamaha ammaanka oo ku sugnaa goobahaasi la bartilmaameedsaday, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaal degmo ayaa la beegsaday. Waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay khasaare aada u baahsan.
Waan gartay Wacane, meelaha la weeraray waxaa ka mid ah degmada Kaxda. Waxaana lasoo tabinayaa in saldhigga booliiska ee halkaasi ku yaala ay kooxa hubaysan gudaha u galeen, islamarkaana ay halkaasi dad fara badan oo booliiska iyo weliba maxaabiist halkaasi ku xidhnaa ay xoog kusoo furteen, iyaga oo ciidanka halkaa ku sugnaana qaar fara badan oo kamid ah laayay. Maxaan ka ognahay oo faahfaahin ah weerarka ka dhacay degmada Kaxda oo ahayd meeshii ugu horreysay ay kasoo dhacaan qaraxyada iyo weliba weerarku?
Cabdixakiin, aad baad umahadsan tahay. Horta sida hadda la xaqiijiyey, halkaasi khasaare ba'an ayaa ka dhacay. Kooxahani ciidanka ku sugnaa saldhiggaasi si gaadma ayay kusoo galeen. Waadna garan kartaa ciidan ama yacni booliisku markuu meesha ay iska joogaan, dee dabcan difaac way ku jireen, laakiin haddana hadda wuxuu qarax uu ku bilowdo, dee wixii wuxuu noqonayaa qas ayuu iska noqonayaa. Weerarkan qarax ayuu ku bilowday, kadibna gudaha ayay u galeen, waxayna inta badan maxaabiistii halkaasi ku xidhnaa ayay ooda ka qaadeen. Waxaana la sheegay halkaasi inay ku xasuuqeen ama ku laayeen ciidankii booliista ee ku sugnaa meeshaasi. Waxaana kooxahani aad moodaa in uu ahaa weerarkani weerar laga soo shaqeeyay muddo dheer loona soo fikiray. Hal mar arrinta keentay inay hal mar afar goobood oo muhiima ama afar degmo oo hal mar qaraxyadu ay ka dhacaan ama xiliyo isku dhow ay ka dhacaan, taasi waxaa weeye waa arrin aad u adag, mana ahayn arrin yacni laga sugayay inay hadda Muqdisho oo u diyaarsanayd inay doorasho ka dhacdo in halkaasi weeraradani intaa la eg lagu soo qaado. Waxayna aad moodaa in yacni weeraradani ay dib u dhigi doonaan ama yacni ay khalkhal gelin doonaan doorashadii laga rajeynayay dalka Soomaaliya inay ka dhacdo.
Waan gartay Wacane. Waxaa kale oo iyadana la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo dadka kaleba la yaab ku noqotay xilliga ay wax dhacayaan iyo qaraxyadu xilliga ay dhacayaan oo ah saq dhexe habeennimo, oo ah xilli aan horey looga baran in weerar iyo qarax uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Xilligaasi maxaa kusoo beegay? Maxaase inay xilliyadaasi wax dhacaan? Ma weeraradii baa isbedelay? Ma waqtiyadii baa isbedelay oo xilligii weeraradu dhacayeen baa isbedelay? Maxaa soo kordhay?
Horta Cabdixakiin, saad ogtahayba, maalin dhaweyta ayay ahayd markii ururka Daacish ta Soomaaliyeed ama Soomaaliya ka dagaalanto ay ku baaqeen inaan la furin goobaha ganacsiga ee degmada ama suuqa weyn ee Bakaaro. Taasina ciidamada amniga waa kii ay weerarka ku qaadeen halkaasi ee khasabka lagu furay suuqaasi dib loo howlgeliyey. Saacadaasi ama xilligaasi kadib ciidanka magaalada Muqdisho ku sugan meel kastoo ay noqotaba heegan ayuu ku jiray, waxayna u diyaarsanaayeen in aysan dhicin ama laga hortago weerarada noocan oo kaleeta. Marka maalintii way adkaatay ama way ku adkaataa la dhihi karaa in kooxahani ay weerar soo qaadaan xilli maalinimo ah. Taasi ayaana sababtay la dhihi karaa in ay xilli habeena oo la kala seexday oo askartii shiftiga ku jirtay xilliyada ay iskala bedelaan inta badana ay halkaasi weerarka kusoo qaadaan. Kolley waana xilli ayagu inta badan raggani sameynaya hagardaamada waxay raadinayaan xilliyada ay askartu ay jilicsan tahay iyo meelaha ay ka jilicsan tahay iyo xilliyada haladaadu ay jirto ayay inta badan fiirsanayaan. Marka taasi ayaana keentay in xilligan habeennimada ay weerar kusoo qaadaan afar goobood oo kala duwan oo isku meel ahayn, taasi oo keentay in halkaasi ay mashaqo ay ka dhalato.
Waan gartay. Dadka ku nool magaalada Muqdisho xogaha laga helayo ama faahfaahinada ay soo bixinayaan waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho guud ahaanba xilligan heegan culus la geliyey, islamarkaana ciidamada halkaasi ku sugan qaar fara badan oo ka mid ah oo ay ka mid yihiin ciidamada Haramcad oo iyaga laftirkooda xaruntoodii la weeraray maanta lagu soo daadiyey magaalada, islamarkaana magaaladu ay tahay meel walba ciidan oo ay xidhan tahay. Maxaa halkaas iyada faahfaahina oo ciidanku ama jawaaba oo ay bixiyeen?
Ciidanka Haramcad meesha ay ku sugnaayeen ama saldhigooda weyn ayaa ka mid ah meelaha weerarka ay ka geysteen ururkani ama yacni kooxahani duulaanka kusoo qaaday xilligani habeennimada magaalada Muqdisho. Magaaladu meel walba ciidan ayaa dhooban, waxayna loo diyaarsan yahay sidii lagu sugi lahaa ama lagu soo celin lahaa xasiloonida magaalada Muqdisho. Waxaana ilaa xilligan socdo xaqiijinta ciddii ka dambeysay weeraradani, waxaana kusoo faahfaahin doonaa warkeenan warka xigo yacni cidda sheegato weerarkani magaalada Muqdisho ka dhacay caawa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib. Yaalkaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Maxamed Wacane oo ila falanqeynaya islamarkaana si dhow ula socday weerarada ka dhacay magaalada Muqdisho oo ilaa xilligan socda, islamarkaana faahfaahinada kasoo baxaya aan idinkula wadaagi doono hadduu Eebbe idmo barnaamijka xiga. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.